Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Wax ka Bara Bee'adaad ku Nooshahay, oo aan mar labaad dadweynaha reer Jigjiga mikrofoonka la dhex maray. Halkaad naga daawanaysaan waa Wakaaladda Wararka Ogaadeeniya. Barnaamijka waxay daadihinaya anigoo ah Maxamed Cabdinuur Bisle. Daawasho wacan. Soo dhowow oo kusoo dhowow barnaamijkii Wax ka Bara Bee'adaad ku Nooshahay. Adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Nuur Raagi.
Nuurow, su-aasha waxay ku odhanaysaa: calanka dowlad deegaankeenna goormaa la sameeyey, xaggeese lagu sameeyey?
Calanka deegaankeena waxaa la sameeyey 1993-dii. Waxaana lagu sameeyey magaalada Dirdhaba.
Waan gartay. Ciddii samaysay, raggii sameeyey, hindisay, magacaantooda wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallaahi kolley dee magacyaantooda ma wada hayo. Qaar ka midana dee hadda way dhinteen baan filaya, Allah u naxariiste. Waxaanan jeclahay inuu ka mid ahaa dadka sameeyey gudoomiyaha jabhadda ONLF.
Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi. Yaad filaysaa?
Inuu wax ka sameeyey raggii asaasayaasha ah inuu ku jiray.
Aad baad mahadsan tahay.
Ayaadaha mudan.
Walaal, soo dhawow barnaamijkii Wax ka Bara Bee'ada. Ku soo dhawow barnaamijka Wax ka Bara Bee'ada ku Nooshahay. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: calanka deegaankeena goormaa la sameeyey, xaggeese lagu sameeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la sameeyey calanka deegaanka 1996-kii.
96-kii.
96-kii Gregorian calendar. Marka taariikhda xilligaasaa la sameeyey, waayo ka federaalka waxaa la sameeyey 1995-kii bishiisii koobaad. Isagana 96-kii baa la sameeyey, laakiin bisha ay tahay ayaanan exactly u xasuusinin. Waxaana lagu sameeyey Godi.
Goday baa lagu sameeyey. Goday baa lagu sameeyey. Raggii sameeyey wax ma ka ogtahay iyaga? Ma noo sheegi kartaa?
Dr. Cabdilmajiid Xuseen, Allah u naxariistiyo, Dr. Sarhaye Xidig, raggaasaa ka mid ahaa.
Raggaasaa ka mid ah. Meesha lagu sameeyey magaala Goday. Goday. Aad baad mahadsan tahay. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Wax ka Bara Beedaad ku Nooshahay. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waxa weeyaan Xasan Jacayl.
Xasanow, su-aashu waxay ku odhanaysaa: calanka deegaanka Soomaalida goorma la sameeyey, xaggeese lagu sameeyey?
Waxa la sameeyey wallaahi taariikhda caadi ma laakiin kun sagaashameeyadii meelahaas Inay ku beegan tahay.
Sagaashameeyadii. Okay.
Goday baa lagu sameeyey, Dirdhaba, meel labada miskood baa lagu sameeyey.
Goday iyo Dirdhaba. Laakiin labaad sheegtay, laba magaalo aad u kala fog baad sheegtay. Labada laguma wada samaynin.
Ya.
Labada laguma wada samaynin, mid baa lagu sameeyey.
Walaa Dirdhaba ay dee caasimadii koowaad ee Soomaalida Dirdhaba ahayd.
Dirdhabaad leedahay.
Aa, caasimadda Dirdhaba ahayd Soomaalida.
Okay, dadkii sameeyey wax ma ka xasuustaa marka?
Dadkii sameeyey? Dadkii sameeyey dee calankan markii dambe u yimid calankan u deegaanku laa malaha.
Waan gartay.
Dee markaa dadkii sameeyey hadda qayb waa xusbiyo ku kala jirjiray, qaybo ka baxay way jiraan, qaar ba kusii jirjiro malaha xusbigana walba kusii dhex sheegaa. Laakiin hadda way inay kasii yar kala dhex baxeen baan yaan jeclahay, oo dadkiiba dee sii madheen sagaashameeyadii baa sidaa.
Waa mahadsantahay.
Saasay ahayd.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Aad soo dhawow, adoo magaca ku bilaabaya barnaamijkii Wax ka Bara Beedaad ku Nooshahay. Adoo magaca ku bilaabaya.
Magacayga Aftaax Cumar baa waan dhawaay walaal.
Aftaaxow, su-aashu waxay ka odhanaysaa: calanka deegaankeenna goorma la sameeyey, xaggeese lagu sameeyey?
Calanka deegaankeena waxaa lagu sameeyey Dirrabo. Waxaana la sameeyey 1993.
93-dii. Dadkii sameeyey iyaga wax ma noo sheegi kartaa?
Xilligii waxaa lagu dhisay, xilligii lagu dhisay bay ahayd Dirrabaa lagu dhisay deegaankeena. Waqtigii una Goday u guurinay ahayd baan filayaa. Waa kaa.
Sax, laakiin ciddii samaysay wax ma ka ogta iyaga?
Xilligaa ciddii samaysay, wallaahi inkasaa kolley.
Hadda ma xasuusto?
Hadda ma xusuusto.
Waa xusuusan doontaa insha Allah.
Waa xusuusan insha Allah.
Ay, aad u mahadsan.
Aad badan baa sid.
Walaal, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijkii Wax ka Bara Beedaad ku Nooshaada. Magaca ku bilaabay.
Walaal, waa ku dhawaa. Magacaygu waa Yaale Cabdirashiid Sey.
Ayaalow, su-aashu waxay ka odhanaysaa: calanka deegaanka goorma la sameeyey, xaggeese lagu sameeyey?
Calanka deegaanka waxaa la sameeyey 93-dii baa la sameeyey. Waxaana lagu sameeyey caasimadii kumerga, caasimadii markaas waddanka ee Goday.
Yaa dadkii sameeyey magacantooda maxaa ka xusi kartaa?
Dadkii sameeyey magacaantooda waxaa ka xusi karaa Jenaraal Daa'uud, iyo waxaa kaloo ka xusi karayaa gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Xoreynta Ogaadeen iyo mudane Daahir Cali Daahir Baasto. Yaa ka xusi karaa. Oo markaa jabhadda ONLF u matalayay afarta xubnood ee calanka sameynaysay.
Sax. Meesha laga taagay ugu horreysay iyada ma noogu dari kartaa?
Meesha ugu horreysay laga taagay waxaan sida leeyahay Dirdhaba armay ahayd.
Kusoo dhawow barnaamijkii Wax ka Bara Beedaad ku Nooshay. Adoo magaca ku bilaabaya.
Magacayguna waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed baan idhahdaa.
Cabdiraxmaanow, su-aashu waxay ka odhanaysaa: calanka deegaankaana ee goorma la sameeyey, xaggeese lagu sameeyey?
Walaal, haddaan isku dayo, waxa weeyaan 1993-dii baa la sameeyey. Saasaan filayaa.
Xaggeese lagu sameeyey?
Waxaa lagu sameeyey isla deegaankeennan baa lagu sameeyey.
Magaaladee macnaha?
Waxa lagu sameeyey walaal Dirdhaba.
Dirdhaba. Dadkii sameeyey wax ma ka ogtahay iyaga?
Haa, aduu madaxweynihii xilligaa joogay Cabdullaahi Maxamed Sacdi.
Yaa qayb ka ahaa baad Sax.
Iyo dowladdiisii dee. Deegaankaas oo bac kuwadu keenay Soomaa.
Xaguu kaga soo qaaday bacda?
Wuxuu kaga soo qaaday Itoobiyadu kaga soo qaaday. Jigjigu ku dhex dilaaciyey Soomaa bacdi.
Bacdi waxaa laga dilaaciyey.
Bacdi baa lagu dilaaciyey. Deegaanka bac baa lagu soo qaaday, bac weelkaan baa lagu soo qaaday.
Warkaas. Waa mahadsan tahay.
Aad baa.
Adoo magaca ku bilaabaya, barnaamijka wax ka bara beedaad ku nooshahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Cumar Axmed.
Yuusufow, su-aashu waxay ka odhanaysaa calanka deegaankeena goorta la sameeyey iyo goobta lagu sameeyey iyo dadka sameeyey dadac.
Calanka deegaanka waxaa la sameeyey 1993-kii saan filayo. Waxaana lagu sameeyey magaalada Dirdhabo. Markaa dee ciddii markaa deegaanka xukumaysay ee maaragtay xisbiyadii markaa xukumayey ayaa sameeyey. Markaa kolley dad badan isu tegay ahaan oo dee ururka ONLF baa ka mid ahaa, xisbiyo kalaa ka mid ahaa oo iyagoo markaa jiray oo isu yimid. Marka dood badan baa ka dhacday oo markaa in badan markii laga dooday kolley calankaa in laysugu minguuriyo wixii oo yaa lagu heshiiyey. Marka intaasa ka xasuusanaya kolley.
Goobta laga taagay ugu horreysay iyada ma wax nooga sheegi kartaa?
Iyo armay godayahay.
Soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijkii wax ka bara beedaad ku nooshahay, magaca ku bilaabaya.
Waan dhawaa walaal. Magacayga waxaa la Sayid Cabdiqaadir Maxamuud.
Sayidow, su-aashu waxay ka odhanaysaa calanka deegaanka Soomaalida goorma la sameeyey, xaggeese lagu sameeyey?
Calanka deegaanka Soomaalida haddaan su-aasha isku dayo. Bismillah, waxaa la sameeyey 1993-dii.
93-dii. Iyo xaggee?
Waxaa lagu sameeyey magaalada Dirdhaba.
Magaalada Dirdhaba. Dadkii sameeyey ee hindisay calanka wax ma ka xasuustaa, wax ma nooga sheegi kartaa macanteed?
No, taariikhdaas hadda dadkaas ma wada sheegi karo, laakiin macnaha dadkii ku jiray qayb ka mid ah haddaan hadda isku dayo, waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka dowladda deegaanka xorriyadda magaalada Nuur Daahir Baasi Iyo in lamid aha intii shiidana Allah u naxariisto.
Daahir Baasto. Iyo in
Inta noola hadafkooda insha Allah Allah gaarsiiyo.
Soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Walaal, horta waa aad iyo aad u mahadsan tahay. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Muuse Wacays.
Cabdinaasirow, ku soo dhawow barnaamijka wax ka bara beedaad ku nooshahay. Su-aasha waxay ka odhanaysaa calanka deegaanka goormaa la sameeyey, xaggeese lagu sameeyey?
Wallahi horta haddii aan isku eego horta wax taariikhni oo saa ma sii dabagelin, laakiin haddana ma odhan karo waqtigaasaa la sameeyey, laakiin bal haddii aan isku eegi lahaa aduu anu isagoo jirin ma horta aman garaadaysta calankiina markaa jira, laakiin waqti markaa la aasaasay iyo waqti markaa Establish gareerayba wallaahi ma qiyaasi karo, xataa ma odhan karo.
La sameeyey. Ma meel lagu sameeyey ma maqashay isaga?
Samaynta, wallaahi samaynta ma maqal marka inkastana marka hore waxaan Haa, isagoo taagan ma muddo aan arkay oo si ma u garaadaysta calanka deegaanka saa u taagan.
Isagoo taagan baad aragtay? Sax. Insha Allah waad ka daawan doontaa meesha lagu sameeyey cidda samaysay insha Allah. Hagaag, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha reer Jigjiga oo aan wax ka weydiinay calanka deegaanka Soomaalida xaggee lagu sameeyey, goorma la sameeyey, yaase sameeyey. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada jawaabtii oo kooban. Ugu horreyn, calanka deegaanka Soomaalida waxaa la sameeyey 1993-dii bishii koowaad, waxaana lagu sameeyey magaalada Dirdhaba, waxayna ahayd isla waqtigii xisbiga ONLF uu ku guulaystay doorashadii 1993-dii. Ugu horreyn, guddi shan xubnood ayaa loo saaray. Guddiga shanta xubnoodna waxay kala ahaayeen Daahir Maxamed Cali Daahir Baasto oo ka socday xisbiga ONLF oo ah guddoomiye ku-xigeenka waqti xaadirkan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Deriya Cumar Faahiye oo ka socday xisbiga Dal, Mustafa Xaaji Cadow oo ka socday xisbiga DUB, Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdulaahi oo ka socday xisbiga Tadaamun. Shantaas xubnood ayaa waxay isku raaceen in calankii ururka ONLF oo lagu soo daray liidka caddaanka ah oo matalaya nabad jacaylka Soomaalida in laga dhigo calanka dowladda deegaanka Soomaalida. Calanka midabkiisuna wuxuu ka koobnaa, waa calankii hore ee ONLF, jabadii ONLF ee ku dagaalami jirtay ama ay lahayd, oo lagu soo daray liidka caddaanka ah. Ugu horreyn, midabka casaanka ah wuxuu ka turjumayaa dhiiggii badnaa ee u soo daatay iyo halgamadii dabada dheeraa ee qursu dhiibka ah ee deegaanka Soomaalida.
Midabka cagaarka ah wuxuu ka turjumayaa barwaaqada deegaanka Soomaalida. Midabka liidka ah ee cadiinka ee lagu soo biiriyey isla waqtiga xaadirkaas wuxuu ka turjumayaa nabad jacaylka ummadda Soomaaliyeed. Midabka buluugga wuxuu ka turjumayaa ee xidigtu ay bartanka kaga taallo, wuxuu ka turjumayaa Soomaalinimada iyo sinjiyadda Soomaalida iyo xidigtii astaanta u ahayd Soomaalida oo dhexda kaga taal. Midabku calanku wuxuu ka kooban yahay intaas, waxaana la soo hordhigay baarlamaankii xilligaa jiray ee dowladdii cusbayd ee ONLF ay hogaaminaysay. Sidaas ayaa lagu ansixiyey, sidaas ayuu ku noqday calanka rasmiga ah ee deegaanka Soomaalida. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan intii nagala qayb qaadatay su'aalaha, intii garatay iyo intii garan weyday. Dhammaantiin aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijyada noocan oo kale ah waan sii wadi doonnaa, waad nagala qayb qaadan doontaan insha Allah saan rajeynayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo koobaynaa barnaamijkii Wax ka Bara Bee'adaad ku Nooshahay oo aan maanta magaalada Jigjiga mikrofoonka la dhex maray. Halkaad naga daawanaysaani waa Wakaaladda Wararka Ogaadeen iyo Ona. Barnaamijka waxaa idiin daadiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinuur Bisle. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.